Waxaanu soo jeedinaynaa in sidaa guddidu u soo habaysay ee wanaagsan inaynu ku ansixinno ayaanu qabnaa.
Xeerka waa loo codaynayaa, waana la soo akhriyayaa.
Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 45aad ee golahaasi ayaa goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay guddi hoosaad uu golahaasi u saaray wax ka bedel lagu sameeyo xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Fadhigani oo ay goobjoog ahaayeen inta badan mudanayaasha wakiilada ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye Baashi Maxamed Faarax. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan golaha wakiilada islamarkaana ku hadlayay afka guddida gaarka ah ee shirguddoonka wakiilada u xil saaray wax kabeddelka xeerkaasi ayaa golaha ka hor akhriyey qodobada ay guddidoodu wax kabeddelka ku sameeyeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa naloo xil saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeer lambar 14, xeerkii la yidhaahdo diiwaangelinta ururada iyo axsaabta, isaga oo iyadoo la eegayo muhiimadda uu leeyahay xeerkaasi iyo duruufaheenna maanta jira si laysu waafajiyo. Waxaad ka warhaysaan marka la qabanayo ururada doorashadooda waxaa lagu beegi jiray oo ay la socotay golayaasha deegaanka. Ururku wuxuu ku soo bixi jiray xubnaha golaha deegaanka ee uu magacaabo codadkooda. Waxaynu ka warhaynaa doorashadii golaha deegaanku inay inoo muddaysan tahay hadda 31-ka Mey. Maadaama 31-ka Mey ay inoo muddaysan tahayna, xisbiyadii muddadii sharciga ahayd ee ay liisanka xisbinimada haysteenna ay nagaga eg tahay 2022-ka. Si aynu taa u daboollo, mabaadi'da waaweyn ee meeshan taallaa waa laba qodob oo aad hoosta ka xariiqaysaan. Mabda'a koowaad waxa weeye in xisbiye ururada iyo xisbiyada mar dambe aanay ku soo bixi doonin, mar dambe inaanay ku soo bixi doonin doorashada golayaasha deegaanka, ee ay tahay doorasho toosa oo la kala dooranayo axsaabta iyo ururada jira ee la diiwaangeliyo, si sharciga loo diiwaangeliyo. Macnaha waxa weeye waa mabda' isbedelay oo marka hore wuxuu ahaa waxaa lagu diiwaangelinayey, waxaa lagu soo baxayey doorashada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka sida xeerku tilmaamay cidda ku soo baxda ayaa xisbi noqonaysay. Hadda waxa weeyaan doorasho toosa oo xisbigu mabaadi'diisa iyo afkaartiisa iyo ashqaastiisa uu ka iibinayo isagu babliga waxa weeyaan ayay noqonaysaa in lagu soo baxo. Ta kale, xisbiga dhisnaa ee horey usii jiray ee fursadda 10-ka sannadooda la siiyey, waxa weeyaan waxaa waajib ah 10kii sannadoodba mar inuu eego afkaarta iyo waxqabadkiisa bulshada wixii uu gashaday iyo sida looga raalli yahay.
Intaasi kadib waxaa golaha hadheeyey buuq iyo qaylo ka dhashay in mudanayaashu ay isku fahmi waayeen xilliga la ansixinayo wax kabeddelka xeerkaasi, halkaasi oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay codsadeen in fadhiyada dambe lagu ansixiyo xeerkani, maadaama uu xeerkani muhiimad weyn ugu fadhiyo qaranka, ayay yidhaahdeen.
Guddoomiye kuna waxa weeye waa xeer aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanu soo jeedinaynaa in sidaa guddidu u soo habaysay ee wanaagsan inaynu ku ansixinno ayaanu qabnaa.
Xeerka waa loo codaynayaa, waana la soo akhriyayaa.
Khadiir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.